Inta badan waa lasoo afjaray maleeshiyadii saakay ka dagaalamaysay xero Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay, isla markaasina u dhexeeyey ayaga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh halkaasi uu u diray si ay u burburiyaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Nasiib darada xun ee jirta waxa weeye in hooyooyin waayeelo ah oo da ah oo sariir saarnaa madaafiicay guryahooda ugu tageen, kadibna ay kala go-go-een, jirkoodiina aan iminka xitaa meelba lagu sheegin, aanan la isku soo qaban karin hilbahoodii. Musiibo aada u xun ayaa halkaasi laga diiwaan geliyey. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Banaadir oo isagana kasoo jeeda beesha Habargidir oo halkaasi dadkii ka dagaalamayay ah, ayaa war ka soo saaray dhacdadii maanta ka dhacday Tarabuunka ilaa iyo xero Horseed. Waxaana eegeynaa qoraalka uu soo saaray taliyaha, weliba isaga oo fulinaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu leeyahay waxaynu soo afjarnay maleeshiyadii. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo si adag kaga hadlay wixii foolxumada badnaa ee ka dhacay maanta Tarabuunka. Genaraal Indha Caddana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in uuba qayb ka ahaa dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo isaga ka amar qaata halkaasi ay ku sugnaayeen. Isagana waa lagu arkay, laakiin warbaahintu ma qaban sawiradiisa ama muuqaaladiisa. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda cabsi ayaa jirta, ciidamadii militariga iyo kuwii booliiska iyo nabad sugidda ayaa halkaasi ku sugan, laakiin mar kasta inay soo rogaal celiyaan maleeshiyadii ayaa laga cabsi qabaa oo halkaasi dagaal kale uu ka dhaco, maadaama Xasan Sheekh uu doonayo halkaasi inuu burburiyo, baldoosarkiina uu mariyo. Baldoosarkii la yaqiinay waaye ee ka adeegtay inta badan dhulalkii danta guud ee Muqdisho ku yaalay. Waan idinla wadaagaya, waana soo qaadan doonaa. Dhanka kale barnaamijkan kama marna mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay burburka wadahadaladii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna soo saareen ilaa iyo afar qodob. Waxaan eegeynaa warmurtiyeed ka soo baxay shirkii mucaaradka maanta ay ku lahaayeen Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaan idinla wadaagnay in madasha ay ku dhowdahay inay kala jajabto, madashu ay ku dhowdahay inay fashilanto. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay in warmurtiyeed aan lasoo saaraynin, laakiin warmurtiyeedka maanta lasoo saaray waxaa lagu macneynayaa in keliya fasiraada uu bixinaya ay ahayd madashu waa jirtaa ama madashu weli way taagan tahay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii sheer garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso, inta aanan wax kale kula wadaagin, aan eegno laamaha amniga Soomaaliya oo war ka soo saaray dhacdadii maanta ka dhacday xero Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, annagoo kadibna falaqeyn doona wixii halkaasi ka dhacay ee foolxumada badnaa ee maanta halkaas ay isku farasaadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo kale oo maleeshiyo ay dowladdu ku tilmaamtay. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bayaan cad ka soo saareen dagaal culus oo saakay aroortii hore ciidamada amniga iyo shacab hubaysan ku dhex maray xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayuu taliska booliiska sheegay in uu sababay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow goobta, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa. Ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho ayaa saakay aroortii hore howlgal isugu jira xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka hubka sharci darada ah ka fulinayay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Intii uu howlgalka socday waxaa iska hor imaad hubaysan kala hor yimid koox maleeshiyaad ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay laamaha amniga ee Muqdisho, islamarkaana uu sii gudbiyey taliyaha booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Falkan oo taliska booliiska ku sheegay inuu ahaa mid khilaafsan nidaamka iyo sidoo kale xeerarka amniga ee caasimadda ayaa wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo ku hoolan ama taageerta falalka amniga lidiga ku ah in ay si deg deg ah uga waantoobaan. Ciidamada amniga waxay tacsi u dirayaan qoysaska ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadan, halka ay caafimaad deg dega u rajeynayaan dadka ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dagaalka kadib waxaa goobta xasiliyey ciidamada amniga, sida uu sheegay taliska booliiska, iyadoo ka saartay maleeshiyaadkii hubaysnaa. Ciidamada amniga waxay qaadeen tallaabooyin lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida deegaanka, ayaa lagu sii yidhi qoraalkan. Ciidamada amnigu waxay aada uga xun yihiin falalka noocan oo kale ah ee qalqalka ku haya Amniga bulshada, ayaa lagu sii raaciyey qoraalka ka soo baxay taliska booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir. Dagaalka saakay ayaa si gaara waxa uu uga dhacay xerada kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka oo ku taala halkii ahayd Salaansaarka ee xaafadda Tarabuunka, halkaas oo shacabka muddo dheer deganaa ay ka biyo diideen in ay isaga baxaan dhulkaasi, taas oo keentay isku dhaca. Dadka ku dhaawacmay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ururka labaad guutada 22aad ee booliis militario, sida aan idinla wadaagnay Miro Sahal. Xubno kale oo mas-uuliyiin ayaa iyaguna jira oo waxyeello culus ay kasoo gaartay dhacdadan. Shaqaaqadan ama iska horimaadkan tooska ah ayaa dhinaca kale waxa uu galaaftay nolosha dad badan oo shacab ah oo halkaasi deganaa. Caruur ayaa ku jira, waayeelo ayaa ku jira, waxaana la tilmaamayaa hooyo da ah oo sariir saarneed oo dabcan aan kici karin, xitaa aan carari karin, in madfac amaba qoriga dabajeexa ah gurigeeda uu ugu tegay, kadibna uu kala jaray. Iyadii dhanna waa ay kala go'go'day oo hilbaheedii ayaa kala daadaatay, in la isku soo ururiyana waa ay adkaatay. Dabcan mashaqadii maanta laga diiwaan geliyay halkaas ayayna tani qayb ay ka ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa in gacmaha uu dhiig uu ku wato, sidoo kalena uu yahay gacan ku dhiigle, ay tahay in lasoo taago maxkamad, sidoo kalena loo ciqaabo waxa uu ka sameynayo caasimadda iyo sidoo kale dadka uu ku dhex ugaarsanayo gudaha Muqdisho, maadaama dadkii danyarta ahaa ee maatada ahaa ee aan dowladda iska dhici karin qoraygii dowladda ee looga saarayo dhulalkii ay deganaayeen, weliba si sharci darro ah, sida ay qabaan inta badan khubarada amniga iyo kuwa siyaasadda falaqeeya. Haddaba sidee ayay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Arrintan inta aanan ka bixin, waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray oo nasiib daro weyn ku tilmaamay inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya in loo adeegsado iska horimaad toos ah ay tahay qalad, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay arrintaasi in uu si deg deg ah uu uga waan. Haddaan idinla wadaagno Farmaajo qoraalkan ama war-saxaafadeedkan aada u jeedaan ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi: bulshada birmageedada ah ee maanta ay ciidamada dowladdu ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale ilmaha hubka culus loo adeegsaday, waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladda. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaasi awgeed waxaan ka digayaa inay cabashada dadweynaha uga jawaabaan xabad iyo sidoo kale dhiigdaadin. Alle waxaa naxariistiisa janno u weydiinayaa dhammaan dadka birmageedada ah ee maanta ku naf waayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan, waxaana caafimaad deg dega u rajeynayaa dadka ay soo gaareen dhaawacyada. Farmaajo marka laga soo tago, xubno kale ayaa jira oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Rooble, sidoo kale ku jiro Khayre, sidoo kale uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed. Intuna waxay ka midaysnaayeen in nasiib daro weyn ay ku tilmaameen dhacdadii maanta ka dhacday xero Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba sidee ayay kula tahay, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Mucaaradkii Soomaaliya ee ku shirsanaa Hotelka Jaziira ee Muqdisho waxa ay soo saareen war murtiyeed ka kooban qodobo dhowr ah, waxaana ugu muhiimsanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay u wada codeeyeen ama heshiiska ay ku wada gaareen ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Sidoo kale laga laabto cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobadii ka ratibmay ee taabanayay arrimaha doorashooyinka iyo sida loo hirgelinayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in Puntland iyo Jubbaland ay kusoo biiraan wadahadalada qaran ee masiiriga ah ee xaaladda dalka looga go-aan gaarayo. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya waxa ay carabaabeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu tanaasul ka sameeyo inta ugu badan qodobada, ayaguna ay tanaasul la imaanayaan. Waxa ayna caddeeyeen in aysan diyaar u ahayn in qoray xilliga ay qaataan, laakiin ay rabaan in wax walba isfaham iyo sidoo kale isqancin lagu wajaho, sidoo kalena lagu xaliyo, arrintana hoos loo dhigo. Warmurtiyeedkan ama war-saxaafadeedkan ay soo saareen mucaaradka Soomaaliya waxaa lagu macneeyey mid ay hoos isaga dhigayeen wararkii saacadihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegaya inay kala jaban yihiin, sidoo kalena tafraaruqu ka dhex jiro. Waxaana uu ka turjumayaa warmurtiyeedkan in aysan madashu kala jabnayn oo ay sal adag ku taagan tahay.
Ila daawo oo waxaa akhriyay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Waxaan idiin akhriyayaa war-saxaafadeedka madasha. Wixii su'aalaana waxa aad qabtaanna waxaa idiin jawaabi doona Ambasador Daahir. Bismillaah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duuleysa: 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. 2, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. 4, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horreyso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad.
Inuu idinkaga tanaasulo qodobada qaar ee ku jira cutubka ay isku haysaan ee afaraad, sida In dowlad goboleedyada, golaha ama golaha deegaanka ilaa baarlamaanka shacabku, yacni shacabku soo doortaan, madaxweynahana baarlamaanku doortaan. Haddii madaxweynihii wixii uu waqti dheer soo waday idinkaga tanaasulo qaybo ka mid a, adinka maxaa diidaya inaa qaybo ka mid a ama qaybaha hore aa u tanaasushaan?
Su-aashaas waa su-aal wanaag. Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaaman tahay. Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladda weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinayna waxa dalka ku wada jiri karo, oo iyagu horeyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanka doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badan aan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.